Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, ayaa maanta ciidamada ammaanka ku wareejiyey qalab isgaarsiinood oo ay ku howlgeli doonaan ciidamada ammaanku. Sidoo kalena waxa uu mas-uuliyiinta laamaha amniga ka xog wareystay xaaladda amni ee degmada iyo guud ahaanba gobolka Sool. Waxa uuna barasaabka gobolka Sool uu sheegay inuu ku dadaali doono horumarka nabadgelyada iyo sidoo kale dardargelinta howlaha shaqo ee ka socda deegaanka.
Muhiimaddu waa nabadgelyada, saan idigu sheegay. Gobolka muhiimadiisu waa nabadgelyada, marba meel bay taagantay, laakiin ku joojin mayno nabadgelyada. Waxaa dhisaya waa waxqabadka, waa horumarka. Haddii aan waxqabad jirin, nabadgelyaduna sii jiri mayso. Haddii aan nabadgelya jirin, waxqabad socon maayo. Anigu maanta waxaan idinku wareejinayaa oo aan blace ku wareejin doonaa qalabkan isgaarsiinta ah oo aan ugu talagalin nabadgelyada laga qayb qaato. Marka qalabkan kolleyba magaalada lagaga shaqeyn doonaa inta badan, laakiin militariga iyo asluubta iyo sirdoonka uu helaya aan siinaya. Waxaanu taasina waxay keeni doontaa inaan ka wada soconno xaaladda habeenkii iyo maalintii, hawee dhaqaaqa soo ciidanku sameynayno isla ogaano bilaysku. Wixii ka baxsanna abaanduulka iyo taliyaha qaybta iyo wayna maqli doonaan cidday u arkaan iyaga inay muhiim tahay iyagaa soo.
Intii kulankaasi socday waxaa lagu soo hadal qaaday faragelinta maamulka Puntland uu ka wado bariga gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Buuro Wadal.
Gobolka dhibtiisa imika intaa bariga laga sheegayo gobolkay ka tirsantay waa dhul reer Somaliland, maamulo kale ha joogeen, haddana waa dalkeennii. 20 kilomitir baa xuduudka lasoo galay sidii la sheegayo, bal kamsita halkaasaynu siin doonaa.
Waxaana sidoo kale iyana ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ee gobolka Sool iyo Xaysimo. Waxa ayna Puntland uga digeen in ay deegaankaasi ka curiso colaad hor leh oo dadka deegaanka dhex marta. Waxa ayna sheegeen in ciidamada Somaliland ayna faraha ka laaban doonin, lana socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay Puntland ka wado bariga gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Bixin iyo Waaw oo ka tirsan degmada Buuro Wadal ee gobolka Sool.
Maamulka Puntland oo ay ku soo duuleen meesha la yidhaahdo Bixin iyo Wow, oo ay ka sameynayaan degaan ay ku magacaabayaan 40 kilomitir oo degaanka. Waxaan u sheegayaa haddii ayan maamulka Puntland si degdega ayan hawsha ay degaanka dib uga bixin, inay jawaabteeda ay helayaan. Intaasaan u sheegayaa. Waxaana ku hadlayaa afkii degaanka gobolka Xaysimo iyo ciidanka qaranka Somaliland afkiisaan ku hadlaya.
Cali, telefishinka caalamiga Star, Laascaanood.